Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimboostiisow ku dili, geedka cimboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray.
Walaalaha Dable NISA Daadir Cali Cusmaan iyo dable booliiska Hirshabeelle Cabdulaahi Cali Cusmaan waa ay u wada eedeysan yihiin dilka guddoomiyihii waaxda Mareere ee degmada Balcad. Bilowga gudagalka dacwaddase Daadir ayaaba khiraal laha inuu keli ku ahaa dilkan, isagoo argoosi u socda.
Marka ninkaas aniga walaalkayga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninkaa kula jooga asiga maa dili?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Maya. Ninkaas waxba ma sameeyen, biri ka waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Markay walaalkaa iyo adiga waa issoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkayga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa. Ninka shalay hortiisa lagu dili aniga waa, walaalkayga oo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa uu kula socdo miya? Marka hore soo waafaqdeen in la carstaan miya?
Walaalkayga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, lakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay. Waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogi aan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib, oo walaalkeyga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guryaa u dhexaysi. Kadib ou walaalkeyga ou yimid, xabadaha uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib anigoo i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay ani ninka walaalkeyga soo dilyan, soo dilyan dhahay.
Waa kan Cabdalle oo isna doorkiisa sharaxaya.
Adiga markaas waa hubaysantaad miya, qoryaa wadataa?
Haa, qoryaa wataa, waa labisanay, dharkeyga ku labisanaay, qoryaa watay, waa kasoo daba baxay aata aniga.
Marxuum Xuseen Xasan Moolgale labada eedeysnaba waa uu soo barbaariyey ilaa uu ku soo saaray askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, oo xitaa isaga ayay istaaf u ahaayeen eedeysanayaasha. Marxuumka ayaana 30-kii bishii saddexaad ee sanadkan ku baxay xabado tira beel oo ka dhacay laba qoray oo AK-47 ah. Xafiiska xeeraalinta ha inaga dabageeyo xiriirka ka dhexeeya dil dhacay 3 sano ka hor iyo kiiskan iyo sida dilka ay u wada geysteen walaalaha wada dhashay.
Xal uu u baxay uu amiir dhan oo Al-Shabaab ka tirsan oo la dhashay labada eedeysane oo la yidhaahdo Daahir Cali Cusmaan, oo weliba dagaalka meesha ka dhacay uu u dhexeeyo mid ka mid a eedeysanayaasha xiran Dabla Bool Hirshabeelle Cabdulaahi Cali Cismaan iyo Daahir Cali Cusmaan, oo asaga inta u imaado guddoomiyihii tuulada dhammaay ku dhaha nin shabaaba inta joogo oo walaalkeeya oo nafta nagu hayo oo aan ka nasala ahay ee bastooladaa isi ee bastooladda u qaatay inuu asagaba la dagaalamo, ayuu guddoomiyihii u baxay inuu qayb ka noqdo oo argagixisada uu ka qabto tuuladiisa. Guddoomiyihii markuu goobta tegey, muna guddoomiyey garsoore maxkamad sharaftale, waxaa dhacday inuu meeshii kala kulmo dagaal, in asaga laisku dayay in la dilo. Difaacu nafsi asagoo ku jiro ayuu xabad cajarka ugu dhuftay. Xabaddii uu cajarka ugu dhuftay waxaa dhacday, muna guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, inuu u dhinto Daahir Cali Cusmaan. Markuu dhintay kadibna, muna guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu dhintay kadib in tolkii ay dhaheen ninkii shabaabka ahaa ee aad adigu dhaawacday ee dhaawicii u dhintay ayaa rabnaa xaalkiis inaad na siiso. Sida ayuu uga xaaltamay. Kadib wuxuu soo watay labadii wiil ee marka kow dhibka uu ku haayay, asagoo kala badbaadinayo, maadaama asigu uu dhintay labadii uu soo waday waa uu qarameeyey. Wuxuu ku daray ciidamada qaranka, damiinuu ka ahaa, staff ayuu ahaa, aroosyadooda ayuu ka qayb qaadan jiray, biilka iyo cunnada ay cunaan iyo daaweyntooda ayuu ka qayb qaadan jiray. Nin saas u ah ayuu ahaa guddoomiyaha. Dilkaa marka wuxuu ka dhacay degmada Balcad uu ka dhacay, waxaana geystay labada ee sane maxkamadda hore fadhiyo. Waxaan keenay laba markhaatiyo dayaayey caad u sheegaya inuu dhacdadan ay tahay dhacdo wada jira oo labadoodaba ay hal mar ay wada fureen, kuna fureen 46 baalood. Waxaad dareemaysaa baarihii kiiska inuu sheegay madax ilaa cirib inay xabadaha baaba ka dhigeen oo korkiis meel laga dhaqla waayey. Muuna guddoomiye, Cabdulaahi Cali Cismaan iyo marxuumku waa qaraabo isku dhow. Sidaas ay tahana waxay ahaan jireen staff ilaaliya, staffkaa iyo adiku ilaalinayo ee aad biilkooda iyo cunadooda iyo kawarqabkooda iyo daaweyntooda aad ka fikraysa. Hadday adiga kugu soo laabtaa inay ku dilaan, wax ka foolxun oo aan ku tilmaami karo wuxuushnimo ma jirto. Mudane guddoomiye, Daadir waxaa lagu daray ciidamada qaranka, waa askari ka tirsan ciidamada NISA.
Wuxuu ka tirsan yahay ciidamada nabad sugidda. Balcadaa laga qoray, waxaa qoray guddoomiye ayaa qoray, ciidankaas ayuu ku diray. Waxaa lagu tababaray elaboorka, xeerka iyo anshaxa ciidamada ayaa la baray, qoriga cidda lagu riday, ciddaan lagu riday ayaa la baray. Halkii inuu qawaarijta ku lahay qorigiis ayuu guddoomiye la aadamay guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh. Xilligaas ayuu guddoomiye Moolgol u imaaday. Wuxuu u tegey guddoomiyihii oo iska jiifa geed oo aan ka baqayn ayaga. Maxaa yeele hadduu ayaga ka baqayo, staff oo samaysan lahay, hala soo baaro dhihi lahay, wuxuu dhihi lahay xuduudoo samaysan lahay. Waxa gurigiisu ayaa open uga dhigo, open gurigiisa ayaa u ahay mun guddoomiye.
Cabdalla waa darawal kaxeeya mootada Faykonta loo yaqaano, goobjoogna ka ah halka falka uu ka dhacay. Waxa uu ka sheekaynayaa walaalaha wada socday, halka uu geeyey iyo wixii xigay ee indhihiisu ku arkay.
Wiilashaas horta aniga moota laba lugooda ku shaqaystaa Fecom. Anoo mar kale shaqeeya maaday oo busteejadan oo Balcad oo gaariyaalka oo Balcad laga soo raro aa mar kale qof keenay, anoo siilaabahayo busteejada tuulada oo Mareerey ma la dhahayo oo ka shaqaysano meeshay joogeen. Anoo meesha la tegi ee igu ceenay dheheen kaalina oo xaafadana geey dheheen. Ee xaafadda ee garaashkan hal mar gaari layaa dhahay. Ee soo baxay dhan haddaba imaaya xaafadda leena geey labadooda waa. Anigana xaafadda waa gee jiri, dhowr jeer aa gee jiray, xaafadda aa gee jiray. Mar lacag ay siiyeen, marna haddii waxaan wax ma sii jirin iska soo baxay. Way soo koreen, mootada waa waday xaafadda leenkan oo kadijirow mootooyina meesha taagtaagnaayeen. Markaasay dheheen mootooyin ay tahay horle u soco. Horadii u socday leenka oo gadoomiya hadda oo la dil raw leenka xaafadda isku tooskiisa meeshaa ka degani. Meesha marka ka degani leenka xaafadooda anoo kulaabo raw ay dheheen hor u socay ay dheheen gadoomiyahaasoo fiiriyenayeen. Horadii u sii socday, gadoomiyaha xaafaddiisaa tagnay. Gadoomiyaha hubiga ji meesha oo hubiga agtiisa waay. Webiga muga hadda ka hore biif saadaa soo baxay ayaa buurar laga dhigay. Buurarkii mugusi yar kaleentay ku jireen meeshay jiifeen. Muga moota meesha ka soo baxday mootooyina caadi u galeen aa umaleynaya inay mootada meesha ku jirto. Mootadayaa meeha geliyey, buurkiyaa ka dejiyey, godkaa ku dejiyey, mootada meeshaa ku taakeeyey. Mootada marka taakeeyey way degteen. Marka degteen mootadii aan taakada inta dhulka taakadaa dhulka gashay, dhulkaa bajaq ahaay, jaqafaa usoo qabtay, taakadaa hoos u dhigay. Uukan way degteen, gadoomiyey salaameen iyo yar kaleento agjiifiyey salaameen. Anigana waa soo baxay, gadoomiyaha uu imaaday, gadoomiyaha salaamay. Markaasaa gadoomiyaha oo dhahay maqlaa daawada ma isticmaashaa? Miduu leeyahay daawada ma isticmaashaa? Ee haa, waa daawada waa isticmaalaa. Markaasaa dhahay gadoomiyahan waa sii baxayaa dhahay, ayboy dhahay. Marka soo baxaayo mootada kore, mootada furaa mar ku suri oo kici maayo, waxaa arkay odaygii baas hal mar furi ma arkay. Baaska marka saa marka dhahay odaygii waxaa arkay oo korkiisa dhan wada dibad dibka kacayo, waxa qoray lagu hayo saana dhahay midka kaleento meha u jiifu isina.
Aan dhegaysanna markanna goobjoogo kale oo dhinac ka jiifay salliga lagu dilay marxuumka dhintay.
Aniga waxaa joogay, aniga usi waa isla jiifnay sal oo saddex fisqaa isla jiifnay. Mooto Feecom oo lamlugooliya ku mideen, waan soo kor istaageen, labada qori nabaraas la saareen, laba qori mar isla saareen. Ani ilaa ka dhinta waa sugay, kadib waa bagaxay, waa dildiloomay, hubigaa ka galay, dhinaca kale u baxay. Intaasaa waayani. Waxaa yimid Cabdullaahi Cali Ismaan, Daadey Cali Ismaan, mootaa ku mideen, yaraa keeni oo Cabdalle la yidhaaho. Mootada waa la joojiyey, waana lul kor yimid. Xabadda ninkaas Xuseen Xasan leyna xabadaha labada qori aa la saaray, aa la aadiyey, qajajajajajajajacaa luu siiyey. Ani dhiigiyaa arkay, waa bagxay, huwigaa meesha ka dhawaayey, huwigaa meesha ka galay. Ani intaasaa waaya.
Dembi baare ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa isna dhegaysiga kiiskan ku daray macluumaadka baarista ka soo baxday.
Waxayna u yimaadeen marxuumka oo sooman, iyadoo ay tahay maalin Maarsa ah, 6 saac iyo 20 daqiiqo duhurnimo. Marxuumka hoos jiifa geed camba ah webiga dhinaciisa ku yaallo ayay u yimaadeen. Marxuumka markii ay u yimaadeen waa isa salaameen. Salaan kadibna waxay ku bilaabeen in ay xabadeeyaan si dab kulmis ah, wadajirna ay u dileen. Marxuumka waxay xabadda ugu dhufteen laga soo bilaabo wejiga ilaa iyo ciribta lugta ah. Intaasi waxaa ugu tiilay meel kasta xabad ayaa ugu tiilay halkaa. Mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, dilkaasi wuxuu taariikhda aan soo sheegay ayuu dhacay, wuxuuna u dhacay si bareer ah oo ku talagal ah. Xafiiska xeer ilaalinta ayaan usoo gudbinay in lagu eedeeyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Xeerlaliya Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare ayaa garsoorka ka codsaday in labadan eedeysane si wada jira loogu xukumo dil toogasho ah.
Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamad sharafta leh, labada eedeysane Debla Nisa Daadir Cali Cismaan iyo Debla Bool Hirshabeelle 551 Cabdulaahi Cali Cismaan, labaduba waa isku hooyo isku aabe. Labaduba waxay si wada jira inay u geysteen aan ku caddeynay. Meeshaa waxaa keenay laba markhaati oo kutaabkaas jaamaca maraayo una dhaaranaayo in dilka ay geysteen labadooda. Mid ka mida wuxuu ahaa darawalkii soo qaaday. Wuxuu inta ka caddeeyey qaabka dilka u dhacay, wuxuu arkaayey. Wuxuu sheegay xataa inuu qoortiisaan ay dhibi weyso oo dilka u jeeday ee qoortaan ay dhibi weyso. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa soo bandhignay Abuukar. Abuukar oo ahaa ninkii la jiifay ee goobta uu jiifay ku caddaynayey, goobta uu jiif lagu dilay marxuum guddoomiye Moolgale. Wuxuu caddeeyey Abuukar qaabka ay wax u dhaceen, inay dul imaadeen, hubsadeen, xabadaa isla saareen, hal mar ay ku wada fureen 46 baalood. Mudane guddoomiye, garsoolaha maxkamadda sharafta leh, sawirkii marxuumkii, xaashida dhakhtarkii, qaabka u dhintana waxay caddeynayaan dhammaan xabado badan oo tirabeela oo ka badan hal qoray inay ku dhaceen. Maxaa yeelay qoraygaa 30 baalootoo qaadaa, 46 baaloot inay ku dhacdaan la sheegay. Xabadaha kale tee ka yimaadeen? Waa labadooda. Taasaa ay caddaynayso. Maadaama marka aan soo bandhignay sida doorka uu tilmaamayo 110, 163, 114 ay tilmaamayaan in la caddeeyo kiiska kawaduuxi shamsi, waxaan u caddeynay sida qoraxdoo kale. Waxaan caddeynay in eedeysanayaashu ay yihiin kuwa kale falka aan ku soo eedeynayno. Waxaan u caddeynay shaahidayni cadlin aan soo bandhigno, laba markhaati ah. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, maadaama aan soo bandhignay markhaatiyaashaas caadiliinta ah, qoryihii dilka lagu geysta aan keennay, dhakhtarkii caddeynayey warqaddiis ku caddeynayay in xabadaha ku dhacay ay ka badan yihiin hal qore ay ka badan yihiin ee caddaatay, xafiisku uu ka duulay waxa ay ku marsiyoonayaan ee ah in dil walaalkood oo jiro oo heshiis aan laga gaaro, cadaaladna aanan helin. Xafiiska ayaa goobtii waxaan ka dhaceen inta dirsaday baarayaal iyo qabiiriin ka keenay waraqadahaas heshiiska ah iyo muuqaalka aad aragteen oo ducada ay ka muuqato oo lagu kala faatixaystay. Maadaama marka intaasoo dhan xafiisku isku hoolay, caddeeyeyna si shaki la'aana inay yihiin labada eedeysane kuwa galay falka aan ku eedeynayno, maadaama aayadaha Qur'aanka kariimka ay ku soo eedanay sheegayaan in naftii naftisha loo dilaayo, maadaama fiqiga uu caddeynayo baabu qadla jamaacati liwaaxidatin inay jirto oo hal qof loo dili karo laba qof, waxaan codsanaynaa labadooda ma mudno nolol. Maxaa yeelay waxay dileen guddoomiye dhan oo ahaa nin qaali ah, oo ahaa nin tuuladiisii ka ceshanaya shabaabka, ahaa nin isku haaya ummadda dhan, ahaa ninkii biilaayey, ahaa ninkii maalgelinayey, ahaa ninkii u guurinayey, ahaa ninkii ka fikiraya noloshooda. Weliba mid ka mid a markaas uu dilayo wuxuu ku leeyahay: "Maandhow ma caafimaad, Daadirow waa Daadir, maandhow ma caafimaad, waa xanuunsaneed." Haa adeer, waa xanuunsaday, waa caafimaad barrag waa ku xigtay. Mudane guddoomiye, garsoolaha maxkamad sharafta leh, qaabkaas foosha xun markay u dhacday oo aad aragteen oo soo bandhignay qaabka dilka xatay qaab xun inuu yahay, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo qodobka 434 oo dhigaayo qofkii qof dila in lagu xukumo dil toogasho ah. Aayadaha Qur'aanka ah ku soo eedeyn ay caddeynayaan. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, labaduba waxay dileen si shaki la'aana marxuumkaas qiimaha badnaa ee guddoomiyaha ahaa, in dil toogasho ay ku xukunto maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Qareennada eedeysanayaasha difaacayey ayaa iyana fadhigan ka jeediyey difaaca muwaakiliintooda.
Mudane guddoomiye, maadaama marka muwakil Cabdullaahi Cali Cismaan qiraalna uusan u ahayn, maxkamadda maxdarkana uusan ka qiran, baarihina uu caddeeyey inuusan kiiska u qiran, markhaatiyaal jurxi ka nabad galane aan maxkamadda horteeda la keenin, annaga markhaatiyaasha waa jarxinaynaa. Markhaatiga in la jarxiyana sharcigaa sheegaya. Kitaabu shahaadaad markii la joogo, markhaatigu waa inuu saalim ka noqdaa cani dacni, duritaan waa inuu ka nabad qalbaa. Waxaan ku duraynaa marka labadaba qaraabanimo, midna waa musaaharaan ku duraynaa, midna qaraabanimaan ku duraynaa oo magta inuu la leeyahay ah. Taas markhaatiyaasha taasaan ku durayaa. Gebagabada waxaan u daynayaa abukaataha.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa arrintaas ou qirsan yahay Cabdulaahi Cali Cusmaan inay maxkamaddu go'aankeeda iyadu fiiriso, una fiiriso waxa uu tabanayo maxkamadda horteeda ka caddeeyey. Cabdulaahi Cali Cismaanna Ay u fiiriso inuu yacni Ilaahay ama hadda leh ousan qirsaneen, wax uu qirsan yahana aysan jirin, wax markhaati ku caddayna aysan jirin, asigoo la qaba xanuunka walaalkiisa, laakiin aysan jirin wax uu geystay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa asigana inay sida xeerku habka ciqaabta uu dhigayo qodobkiisa 15aad inay u tixgeliso inuusan meel uu ka qabaha aysan jirin ciqaabta lagu soo eedeeyey oo ku qotonto labada aayadood ee Qur-aanka ah iyo labada qodob ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Meel ay ka qabahaysa aysan jirin, maadaama uusan qiraal ahayn, maxkamad ku caddaysan aysan jirin, mara ku caddaysan aysan jirin, markhaatiyaashan aan ku durnay sida ay maxkamaduba ay arkaysa oo horteeda ka sugnaatay. Waxaan codsanaynaa Cabdullaahi in xorriyad buuxda la siiyo maadaama wax ku cadaysan jirin, muwakilkeenna kaleetoodna tixgelin la siiyo oo Ilaahay mahadda leh inuu cadaalad waaye camalna ku qaaday. Ilaahay mahadda leh wuxuu xaq u lahayna ou sameeyey, asi ay ku habbooneen in sharciga la horgeeya keliya loo tixgeliyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.